Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo weli wada ololihii ay ku nadiifinaysay gudaha caasimadda, kaasi oo lagu goleeyahay sidii loogu hortagi lahaa xanuunka coronavirus, ayaa waxa ay saaka olole nadaafadeed ka fuliyeen degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Ololahani ayaa lagu baneynayay maqaaxiyaha iyo weliba meelaha kale ee inta badan dadku isugu yimaadaan. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ololahani ka warbixiyay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali.
Waxaa si rasmi ah uga bilaabmay caasimadda ololihii ay ku dhawaaqeen guddiga qaranka iyo guddiga heer caasimadeed, oo runtii lagu bannaynayo guud ahaan waddooyinka muhiimka ah iyo buulasha yaryar ee runtii dadku ku soo ururaan iyo bilacxumada iyo nadaafaddaba runtii dhibta badan ku haya caasimadda. Ololahaasi wuxuu si rasmi ah u bilaabmay 6dii subaxnimo, waxaana maanta si looga bilaabay degmooyinka Gacanlibaax iyo 26-ka Juun. Si habsami ah ayuu ilaa imika u socdaa. Guud ahaan dhulkaa la baneeyey, ganacsatadii waxaa laga codsanaya inay dib ugu soo noqonin, ciidamada amniga iyo degmooyinka loo xil saaray hawshanna inay meeshaasi ilaaliyaan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose Axmed Yunis Tuuxa, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed.
Maantana waxaa la bilaabay fulintii iyo ololihii buulasha yaryar ee lagu urursan yahay, kolayada qaadka ee lagu urursan yahay ayaa waxaa laga bilaabay degmada 26-ka Juun iyo degmada Gacanlibaax. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si fiican buu u socdaa ilaa imaka. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa xanuunkani kahortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Qof kastoo caafimaadkiisa doonaya waxa u wacan meelaha yaree la isugu imanaya ururada inaynu joojinno.
Innagu saynu hore u sheegnay, awooddeennu way yar tahay. Waxaynu u baahanna inaynu ka hor tagno intaayna waxayna soo gaadhin. Waxaan leeyahay dadweynaha laga qayb qaato.
Wacyigelintiina way socotaa oo dhinac socotaan, bannayntii nadaafadduna way socotaa. Markaa kolley imika waxyaalaha la wadaa waxa weeyaan goobihii la isugu iman jiray inaannu kala durkinno dadka, ama maqaaxi ha noqoto, ama kolaydii jaadkee la daba fadhiisanaya ha noqoto, dadka faraha badan fadhiisanayeen, ama meelaha aan ku habboonayn ee maxay ahayd inta laga dhisay buulasha qashinkiina ku ururay ha noqoto. Way isdhex soconaysaa waxaasoo dhamme. Marka haddii la idhahdo maanta ololo wuxuu ahaa Gacanlibaax iyo Juun, aroortana insha Allah waxuu ku noqon doonaa haddii la idhaahdo oo ku xigaya Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax.